Wiilka Soomaaliyeed iyo sarkaalka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ayaan fariintaas u diraya. Kow.
Kulanti wacan akhyaaray, meel kasta oo aad joogtaan baa ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aad u xiiso badan. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada uu u daabulay dhinaca iyo magaalada Raaskambooni digniin u diraya, isagu oo leh: waad khaldan tihiin wiilalow, hawsha aad ku jirtaanna waa khalad, idinkamana saarayso. Waa lay amray oo aniga waa la ii diray iyo waa lay magacaabay oo taliyaa layga dhigay, ha isku joogina halkaasi ee haddaba ka soo taga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa si adag uu ooga hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo loo daabulay dhinaca iyo deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay ciidankaasi dhibaatada ay geystaan iyo wax kaste oo halkaasi ka yimaada in ay iyagu qaadi doonaan mas-uuliyadda wixii gacmahooda ay ku geystaan. Waad yaaban tahay, soo ma aha? Aniga naftirkayga ayaa yaabay, hortaana soo yaabay. Aynu ku sii soconna yaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude. Waxaa madaxweynuhu uu leeyahay sargaal kaste iyo askari kaste oo ka tirsan ciidanka hawshaa loo diray, waxaan si cad ugu sheegayaa waxa uu ku jiro in ay tahay wax khalad ah. Haddii laydin yidhi doorashaa la qabanayaa, doorasho lama qaban karo, waa been, waa khayaali, ka jooga arrintaasi, waan idinka digaynaa buu leeyahay madaxweynuhu. Waxaa sidoo kale uu u sheegayaa ciidamadan qaar ka mida inuu isagu dallacsiiyey, darajooyinna siiyey iyo weliba garaado oo yacni maxaanku idhahdaa uu garanayo. Haye, haddana waxa uu leeyahay waxa la idiin diray ee aad meeshaa u tagteen waa wax khaldan, idinkamana saaraysa ha dhowto. Aniga waa lay diray, waa lay amray, taliyaa i xukumay, halkaa shaqada ka soo qabaa laygu yidhi. Doorasho aan heshiis lagu ahayna ma qaban kartaan, mana laga yaabana inay dhacdo. Qorina waa la wada wataa. Haddaad maanta qorya haysataan, waar hooy, qoryo badan baa ku jira guryaha. Qoriga oo aad si xun u isticmaashaan waxaa ka dhalan doona oo ka imaan doona in qoryaha guryaha ku jira lala soo baxo, kadibna layska kindhiciyo. Inta aan laysla gaadhin halkaa ka jooga. Madaxweynuhu waxa uu sheegay macaa waalidkood in loo baahan yahay in ay wax ka qabtaan dhallinyaradaasi ciidanka ah ee isagu uu Raaskambooni u diray. Waxa uu leeyahay ciidankaa aan Raaskambooni u diray wiilal baa iyo gabdho Soomaaliyeed weeye, waalidiin Soomaali ahaa dhashay, waxaana la doonayaa waalidiintoodu inay ogaadaan ilmahoodu waxa ay qabanayaan iyo waxa loo isticmaalayo. Hadhow ilmahaygu maskiin buu ahaa ma shaqaynayso, waa lala xisaabtamayaa. Waxaa imaanaysa in aan haba yaraate ee arrintaas laysaga hadhaynin. Waxaa si kale haddii aanu dhiga uu si cad u leeyahay dembi kaste oo lagugu amray oo aad geysato adiga ayuunbuu gaar kuu noqonaya. Waxaa tusaale uu u soo qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mindi markii ama toorey markii uu qof qof ku dhufto ee maxkamad la geynayo, qofkii tooreyda wax ku dhuftay keligii lama soo kaxeeye eh, tooreyda ama mindidii uu qofkan ku dhuftayna waa lala soo qaadaa mar walba oo maxkamadda la geynayo. Eegya, mindidiina waa lala wadaa, waatanaa mindidii uu wax ku dilay. Aniga marka waxaan idin leeyahay buu yidhi, mindidii ha noqonina dembiga lagu galay ee maalin walba dembiilaha maxkamadda lala keenayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, sidoo kale waxa uu u sheegayaa dhallinyarada in irsaaqdu badan tahay oo haddii duruufaha iyo yani maarata ay ku kalif war carrada Ilaahay u shaqa taga, iska dhiga qoryahan baase aad la ordaysaanee laydiin dhiibay. Dabcan aad baad iila yaabantihiin, anigana aad baan hortiin u soo yaabay. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu arrimahani ka hadlaya. Xilligu waa xilligee? Waa goorma? Goobtuse waa xaggee?
Su'aalahaasi jawaabahooda si kooban haddaan kuu siiyo, hadalka madaxweynaha ka hor asaga ayaa kuu sheegaya oo inoo caddaynaya, laakiin isagu ma dhahayo maanta waa maalintaas, laakiin waxa uu mar fog ka hadlay ayuu maanta samaynayaa. Wixii shalay uu diidanaa ayuu maanta ku indhacad yahay. Dembigii shalayta uu askarta uga digayey ayuu kuwa Raaskambooni uu u soo dirayna dhex gelinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad mooddaa yacni nimaan iskaba warqabin oo yacni waali iyo miirqab labada xilli waa kee? Hadduu xilligaa weyraxsanaa, see waxaanoo wanaaga u garanayay? Dabcan hadda ayuu waalan yahay. Waalidana markuu qofku waasho saarka waa laga tumaa. Marka waa ka tumaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha saar calaqabe soo deg baan leenahay ee bal hadda madaxweyne warkaaga la wadaag shacabka Soomaaliyeed.
Ha kadsoomin, ha qaldamin, yaan lagu marin habaabinin. Ha dilin walaalkaa, ha karaamo dilin walaalkaa. Inaad qoray haysato, qoraga sharcigaad ku haysataa, qoryo badanaa beledka yaallo sharci lagu haysanin. Ha sababin kuwaas aan sharciga ahayn inay guryahooda ka soo baxaan, ha sababin. Wiilka Soomaaliyeed iyo sarkaalka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ayaan fariintaas u diraya. Kow, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ayagana sidoo kale si qaldan loo isticmaalayo, guddiyaa tihiin, doorashaa qabanaysiin la yidhi, beenaa la idiin sheegay, si khalada waaye waxaa loo socdaahay. Tuulkii wax lagu khaldaya ee dalka iyo dadka lagu dumanaya ha noqonin. Maanta waxaad sheegteen ay soo saareen wax kama jiraan waaye, waa khayru sharci, waa khayru dastuuri, waa wax ka soo horjeedo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Wiilashaas iyo gabdhahaas, wiilasheenna iyo gabdhaheenna ah oo shalay kuwii annagu aan madaxda u ahayno, saraakiisha ka muxuu ah garaadaha u xirnay oo aan darajada siinay ay ku jiraan, ha kadsoomin, ha qaldamin, yaan lagu marin habaabinin. Ha dilin walaalkaa, ha karaamo dilin walaalkaa. Inaad qoray haysato, qoraga sharcigaad ku haysataa, qoryo badanaa beledka yaallo sharci lagu haysanin. Ha sababin kuwaas aan sharciga ahayn inay guryahooda ka soo baxaan, ha sababin. Wiilka Soomaaliyeed iyo sarkaalka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ayaan fariintaas u diraya. Kow, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ayagana sidoo kale si qaldan loo isticmaalayo, guddiyaa tihiin, doorashaa qabanaysiin la yidhi, beenaa la idiin sheegay, si khalada waaye waxaa loo socdaahay. Tuulkii wax lagu khaldaya ee dalka iyo dadka lagu dumanaya ha noqonin. Maanta waxaad sheegteen ay soo saareen wax kama jiraan waaye, waa khayru sharci, waa khayru dastuuri, waa wax ka soo horjeedo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Wiilashaas iyo gabdhahaas, wiilasheenna iyo gabdhaheenna ah oo shalay kuwii annagu aan madaxda u ahayno, saraakiisha ka muxuu ah garaadaha u xirnay oo aan darajada siinay ay ku jiraan, iyo kuwii aan qaarkood macallimiinta u ahayn oon jaamacadaha iyo iskuulaadka u dhigayna ay ku jiraano, ha noqonina mididii sida khaldan loo isticmaalay. Doorasho aad qaba kartaan ma leh. Sida aad u socotaan iyo sida ay nimankaasi rabaan inay idiin isticmaalaana doorasho ku dhici mayso. Hadday ku dhacdana waa disaster. Qaybaa ka tahay, ogaaw. Biri aniga maya, waa lay magacaabay, waa lay adeejiyey, aniga muxuu ahay, kaama bixiso. Dheg dheer, cod dheeraan kuugu sheegaynaa, waa khalad. Biri kaama bixiso, waa lay magacaabay iyo waa lay soo yeelay, intaa layga keenay. Sharci darro waaye, rabitaan la'aan waaye. Nin rabitaankiisaa ku shaqeeyo haysaa, dowladnimo rabitaankeed kuma shaqeeyo haysid. Ka joog, iska dhaafo waxaas. Irsaaqadda iyo darajada iyo waxaa Allah baxsho. Meesha aad soo gaarteenna qaabdarro kumaydaan soo gaarin, ha u noqonina. Waalidiinta iyo walaalaha ay la dhasheenna ha loo caqli celiyaan leenahay. Ilmaheenni waaye, wanaagaan la jecelnahay, sharaan la jeclayn, maantana la jecelnahay, marna ma dhacayso. Waxa maanta jadwalka maanta aad samayseen ee aad idaacadaha u sheegteen ee media aad geliseenna, Wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda adinka qaybaad ku leedihiin. Ogaada, wax fiican kama dhalanayaan, wax dhib badanaa ka dhalanayo. Mas-uuliyadda qaybaad ku leedihiin. Haddii qof toorrey inta qaato uu ku dhufto qofkaas, qofka toorreyda ku dhufto waa dembiile, soo maha? Maxkamadaa la geeyaa, soo maha? Tooreydii qofka lagu dhuftayna maxkamaddii waa la geeyaa iyadana, soo maaha? Ya ha noqonin tooreydii beri maxkamadda la gey lahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya, digniintii uu diray ee uu u diray weliba ciidankii uu isagu u diray dhinaca iyo Raaskambooni, intaas ayaan jeclay inaan ku dhaafo. Hayla yaabina, ciidan buu markaa digniin u dirayey. Ciidankii uu xilligaa digniinta u dirayey ayay kuwanna la mid yihiin, oo wixii uu kuwa uga digayey ayuu kuwan u diray. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, akhyaaray, waa Galad Xasan oo idinla guuliyo gobonnimo ayaan idiin rajaynaya.